Annagu kaahbaano waa karaama sare, waxaan kaafinayna bulshadeena kaamilka, xisbiga iyo dowladdaad xeer ku leedihiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan golaha fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee urur siyaasadeedka KAH oo safar shaqo ku tegay deegaanka Kobdhexaad ee gobolka Bari ayaa taageerayaasha ururka KAH kala qayb galay isu soo baxa koowaad ee maalmaha ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Isu soo baxan waxaa taageerayaasha ururka KAH ay kusoo bandhigeen cududa uu ururku ku leeyahay deegaanka Kobdhexaad. Gudoomiyaha deegaanka Kobdhexaad Maxamed Aadan Muuse, gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Axmed Nuur Huruuse, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji iyo xoghayaha ururka KAH ee gobolka Bari Faadumo Axmed ayaa hadallo soo dhaweyn ah ka jeediyey madashii ay ka qabsoontay isu soo baxa ururka.
Ilaahay Kobdhexaad idinku soo baxday oo ilaahaykiisa waxay ila tahay guusheeda waadan aragtaan iyo waxa ay mutaysanayso.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waa urur siyaasadeedka Kaah, sidaad u aragtaan dadka halkaa joogaa dhammaantood. Wax badanina way noo maqan yihiin maadaama ay xilli subaxa tahay oo dadkii aanay weli shaqooyinkoodii iyo maamooyin iyo guryihii iyo shaqooyinkii la wada jiro. Waxaan leenahay insha Allahu biidni Illaahi kariim, ballanteennu waa Kaah, ballanteennu waa Kaah.
Kobdhexaad waa Kaah, Kaahna waa Kobdhexaad. Innagoo Kaaha waxaynu u soo baxnay oo inaynu soo dhoweyno madaxdii xisbiga Kaah oo hadda inala joogta. Waxaan leeyahay madaxda xisbiga Kaahay, soo dhowaada, Kobdhexaad ku soo dhowaada, magaaladii Kaah iyo Kobdhexaad, Kaah iyo Kobdhexaad ku soo dhowaada.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin marka hore soo dhowaada. Marka xigta waxaan leeyahay Kobdhexaad iyo ururkuba waa Kaah, sida aabbahay u sheegay. Runtii Kobdhexaad waxay guddo iyo waxay gashana waa garanaynaa. Kaahna waxaan rabnaa waxay guddo iyo waxay gashaba in laga arko insha Allah. Mas-uuliyaddii ugu sarraysay baa inala joogta. Mar walba reer Kobdhexaad waxaa ka go'an runtii si wanaagsan inay cid walba oo meesha maraysa usoo dhoweeyaan. Marka xigtana runtii Kobdhexaad waxay garanaysaa runtii meesha danta ugu jirto. Waxaan leenahay waa Kaah, Kaahna runtii waxa weeye meel barwaaqaabu insha Allah idiin kaxayn doonaa.
Qaar ka mid ah golaha fulinta iyo xubnaha golaha dhexe ee ururka KAH oo ay ka mid ahaayeen Wasiirad Saarakiin, Wasiir Cabdisamed Galan iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururka KAH Wasiir Cabdulaahi Maxamed ayaa taageerayaasha ururka uga mahad celiyey isu soo bax ay ku muujiyeen cududooda.
Halkan waa meesha dimuqraatiyada laga aasaasi doono Puntland. Waa meeshii nasiibka u heshay saddexdii degmo ee laga soo dooran lahaa dalka iyo dadka dadkii hogaamin lahaa. Nasiib baa leedihiin, magaalada nasiib bay leedahay, Ufay nasiib bay leedahay, gabdhahan qurquruxda badan nasiib bay leeyihiin, sababtoo ah waxay heli doonaan fursaddii ka maqnayd ee u baahnaayeen ee ku hogaamin lahaayeen dadkooda iyo dalkooda. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhowayntiina aan caadiga ahayn, diyaargarowgiina aan inaba caadi ahayn. Annagoo soo kalahanay haddana aad wada diyaarsantihiin, runtii farxad bay noo tahay. Taas macnaheedu waxay tahay inaad u diyaarsan tihiin urur siyaasadeedka Kaah ee curdanka ah.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu leennahay waa ku mahadsantihiin. Waxaannu rajaynaynaa Ilaahay idankii waxa aad ka malaynaysaan ururka Kaah inaad kala kulmi doontaan. Waxaannu rajaynaynaa Ilaahay idankii magaalada tan oo magaalo aad u kobcaysa ah, magaalo caan ku ah dhallinyarada, inay noqon doonto magaalooyinka ka faa'iidaysta ururka, inay gaari doonto mustaqbalka degmo gaarkeeda u taagan Ilaahay idankii.
Waxaa la socotaan Puntland waa markii u horraysay oo ay ururo iyo xisbiyo u dareerto. Arrintaasi waa arrin hagaajinaysa dawladnimadeenna, waa arrin horumar ah, waa arrin aan rajaynayno inaan arrinta aan ka dhaxalno adeeg dhinaca waxbarashada ah, caafimaad, nabadgelyo, horumar. Waxaan rajaynayaa horumarka intaa tiro leeg Kobdhexaad inay qayb weyn ka qaadato, inay iskuulla hesho, inay adeeg dawladeed hesho, inay shaqa dhallinyaradu helaan, inay waxbarasho la helo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad barnaamijkan ay waddo Kaah aad door ka qaadataan.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, deegaanka Kobdhexaad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal.
Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.